Kelimadaas oo ku saabsan munkaraadka waddankeenna ka dhacaya oo faraha badan oo qaybiba mar ay soo cusboonaanayso waddankeenna. Sida la ogyahay, waxaa dib u dhigay shacabkeenna iyo maamuladeenna iyo dowladaha Soomaaliya ka dhasha waa munkaraad Ilaahay lagu caasinayo subxaanahu wa tacaala oo dhinacyo badan ka imaanaya. Dilkaa ka mid ah aan loo meeldayayn oo maalin walba dadka la laynayo oo la xasuuqayo. Waxaa ka mid ah xalay wixii Garowe ka dhacay oo bulshadu badanaaba ay ka warhayso, gabar inay wax loo bixiyey bandhig faneed magaaladan ay ka dhigtay, asturkii iyadoo iska dhigtay inay bandhiggaas dhigtay, meel walba laga daawanayo, dad ay ka qayb galeen, goob ganacsi lagu dhigay, ciidankii ammaanku uu ilaalinayay. Arrintaasi horta waa nasiib darro inay wakhtigan ku soo beeganto. Waa mare waa diin la'aan oo diintii Ilaah baa meel lagaga dhacay. Waa akhlaaq la'aan ummadda akhlaaqdeedii la burburinayo. Waa xishood la'aan, waa amni la'aan. Maxaa yeelay meeshii Ilaahay lagu caasiyo amni lagama helo. Sidoo kale dadka damiirkoodii iyo diintoodii ayaa bulshada lagu soo duulay, waana midda keentay runtii dadku inay ka xumaadaan oo wax allaale wixii iimaan uu ku jiro arrintaas ay ka xumaadaan, oo meelaha wax lagu qorqoro oo dhan bulshadu ay tuftay waxaas iyo wax la midka ah. Waxaas horta inayna ku soo laabtaan wakhtigan, iyadoo la og yahay dadka badankiisu ay og yihiin waxyaalihii dowladdeennii hore burburiyey kow inay ka ahaayeen akhlaaq xumo. Maxaa yeelay markii ammaanada lagu ciyaaro, daacaddarradu ay badato, fuxshigu uu bato, sinadu ay badato, dowladdaas iyo mujtamacaasi waa burburaya. Heesaha iyo waxyaalaha la tumo shicaar bay u ahaayeen kacaankii sida la ogaa, hubka ugu horreeya oo bulshada uu ku dhumiyo bay ah. Wixii oo dhan ah innagoo arkaynay isla dumeen. Maanta magaalada Garowe iyadoo amni haysata, iyadoo aynu ognahay sidii quruxda badnayd oo xafladdii meel walba laysaga yimid ay ku dhacday oo amniga ahay, in meeshaan Ilaahay uga shukri niqi lahayn abaalkeedu uu noqdo gabdho issoo qaawiyey oo da'yartii, wiilashii iyo dhallinyaradii iyo gabdhihii halkaas hortooda ay iska ruxaan oo fisqiga ay ka sameeyaan, nicmadii Ilaahayna siiyey oo laga abaalka dhacay wey. Waxaas iyo waxa la midka ahi inay shareecadeenna aysan ku bannaanayn oo ay xaaraan tahay, bulshadu waa ka dherigsan tahay. Inta iimaanka leh Qur-aanka Ilaahay ku xarimay, xadiiska nebiga ayaa nebigana ku xarimay sala allahu calayhi wasalam. Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illaah. Taqriiban mufasiriintii muslimiintu laga soo bilaabo asxaabtii Cabdulaahi ibnu Mascuud, Cabdulaahi ibnu Cabbaas, Jaabir, Cikrima, Xasan Al-Basri, Mujaahid, kulligood waxay ku tageen inay aayaddaas ay ka hadlayso alghinaa, heesaha inay ka hadlayso. Allah uu yidhi: wa min annaasi man yashtarii lahu alxadiidi liyudila can sabiili illaah. Dadkii waxaa ka mida qayb iibinaya war baadiloo beena bay dadkii ay iibsanayaan ama ay iib geynayaan si ay dadkii ugu dhumiyaan cilmi la'aan. Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Kuwaasi waxay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin cadaab dullaynaya. Saasay mufasiriintu ugu fasireen heesaha aayaddaas. Mar kale aayaddii wastafsis man istadacta minhum bisawtik.
Wa ajlib calayhim bikhaylika warajlik washaariku fi lamwaali waalawlaad bisawtika. Saasoo kale culimmadu waxay yidhahdeen sawdka shayddaanku waa heesaha. Sawdka shayddaanku dadka uu ku dhuminaya kow heesaha ka ah, dadkaas aan akhlaaq lahaydin ay qaadayaan. Afarta madhabadood, Imaam Shaafici raximah allahu tacaala, Abu Xaniifa, Axmed Ibnu Xanbal, Imaam Maalik, waa isku waafaqsan yihiin heesahaas markay muusi leeyihiin oo sidaa loo tumayo inay xaaraan tahay. Bal culimmada in badan waxay soo rareen inay tahay ijmaac culimmada muslimiintu aysan u kala leexan inta warkooda la qabto arrintaas. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis cadcad buu ku xarrimay. Wakhtigaanoo kale nebigu uu ka sii warramay: layakuunuuna min ummatii aqwaamun yastaxilluuna alxira waalxariira waalkhamra waalmacaazifa. Waxaa imaan doona ummaddeeda laga heli doonaa qaar xalaashan doona wixii Ilaahay xarrimay. Oo maxaa ka mid ah? Zinadii baa ka mid ah, khamradii baa ka mid ah, waxyaalaha la tumaa ka mid ah. Macaasif maxay tahay? Waa heeso muusi la tumo weeye. Kulli culimmada xadiiskaa fasira oo isku waafaqsan yihin. Xadiiskaa Imaam Bukhaari baa soo saaray, asaxu lkutubi bacda kitaab illaah. Axaadiis kaloo dhowroo saas nabiga uga sugnaatayna waa jiraan sala allahu calayhi wasalam. Arrinta halkaas shareecadeennu dhigtay in si calan ah oo aan qarsoodi lahayn, iyadoo mujtamacu uu ka xoroobay markii kacaankii uu tegey, waxyaalaha mujtamacu uu ka xoroobay ka mid ahay oo la tufay dadkii markii diintii la bartay, in badanoo ka mida Ilaahay loo noqday, wixii la tufay bay ka mid ahay. Bacda 30 sano in la soo celiyo maanta oo si calana weliba bannaanka loo soo dhigo. Xadiis saxiixa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, bal u fiirsada: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Ummaddayda oo dhan qofku hadduu dembaabo Ilaahay xaggiisa waa laga cafinaya, ilaa kuwa xumaanta iyo macaasida bannaanka soo dhigta mooye. Xadiiskan wuxuu ku fasiray nebigu calayhi salaatu wasalaam nin intuu habeenkii xumaan sameeyo subaxdii ka sheekaynaya oo kale wey: xalay waxaasaan sameeyey. Bal ka warrama markuu qof xumaanta samaynayey warbaahintii o dhan u yeertay, si inta meesha ka maqan keliya aysan dembaabine ummaddoo dhanna ay ula dembaabto. Facebook iyo meel kastoo wax la geliyo la geliyey oo le arkaayo xumaantaasaan samaynayaa, asturkii iska dhigay, akhlaaqdii iska dhigay, xishoodkii iska dhigay. Arrintaa horta inay dhacdaa nasiib darray ahayd, mar kalena waa inaysan soo noqon. Waxa waxaasoo kale wata horta in la soo dhoweeyo waa xaaraan, in guryaha laga kariyo waa xaaraan, huteellada ay wax ka tumayaan in laga karaysto waa xaaraan. Waa la dembaabayaan dadkaas, waxay noqonayaan dad xumaanta ugu kaalmeeyey. In la casumo oo waddanka la keeno waa xaaraan. Xadiiskii saxiixa, bal nebigu waa lacnaday sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskii ay ka mid man lacana allahu man dabaxa ligayr illaah, lacana allahu man lacana waalidayh, lacana allahu man hayara manaara alardi. Dadka Ilaahay lacnaday waxaa ka mid ahaa man aawaa muxdian, qof dembiile ah, qofka hoosta gashaday Ilaahay caasinaya, qofka soo dhowaystay oo dumaya oo soo dhowaynaya, lacnad Ilaahay baa ku dhacday. Waxa waxaasoo kale ah kulligan waa inaan ka hor tagnaa. Inay dhacdayna xalay waa nasiib darro, dadkii oo damiirkoodii iyo diintoodii iyo iimaankoodii lagu soo duulay weeye. Wax hawl yar ma ah. Tijaabay ahayd mujtamaca kan qiiradiisa iyo diintiisu meeshay joogto iyo akhlaaqdiisa la tijaabinayo, in carruurteenna, gabdhaheenna iyo wiilasheenna fuxshiga iyo foolxumada iyo zinada, ilayn heesuhu waa bariidu zina. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi waa bariidu nifaaq. Qofka heesa aakhirka munaafiq buu noqonaya. Dadka heesaha jecel qalbigooda diintu waa ka baxaysa, Qur-aanku waa ka baxaya. Waxaa in la joojiyo kow xilka ugu horreyrta dowladdu saaran yahay waddanka iyadaa mas-uul ka ah. Labada xil oo dowladdu ay qaaday waxaa weeye ximaayatu diin wa siyaasatu dunya. Diintaa horraysa.
Dadka diintooda in loo ilaaliyo. Kow horta dowladdu waxaas inay magaalada ka dhacdeena iyagoo arkaya waa nasiib darro. Weliba la yidhahdo ciidankii dowladda ilaalinayay, ciidankii la rabay akhlaaqda iyo amniga ummadda iyo diintooda iyo akhlaaqda inay ilaaliyaan, akhlaaq xumo meel lagu samaynayo inay waardiye ka qabtaan waa nasiib darro. Sidoo kale isimada, odayaasha, dumarka, dhallinyarada, kulli xil baa ina ka saara. Waxaas iyo waxa la mida qof waliba intuu ka hortegi karo inuu ka hortago, afka in lagaga hortago, in maxaanku idhaahday ciddii mudan in la gaarsiiyo, in laga hortago. Tijaabay ahayd, mashxab baa layna geliyey. Mashxabka waa la yaqaanaa baan u malaynaya, raashinku noocuu yahay marka la ogaanayo. Mashxabkaas yuusan guulaysan Ilaah idankiisa.